Doorasho sideedana dhinacna waa ka siyaasad, dhinacna waa ka sharci, labaduna inay iswaafaqaan la rabaa. Doorashada in wax lagu kordhiyo oo hanaankii doorashada ay wax ku soo kordhaan waa midda aan wada rabno. Waa ogtihiin hadda madashaan waxay barboos galeen doorasho la qabo karo oo xalaal naqon karta, waa la diiday. Maxaa lama rabo? Waxaa la rabaa doorasho la iska qaadanaya, la rabaa doorasho lagu qaadanayo kululeyso. Ya kululeysada waxaa loogu talagala sama raashin in lagu qaado, doorasho kululeyso ku jirtaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa doorasho maalin cad joogta, nalku shidan yahay, qofka Soomaaliga codkiisa u dhiibto. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo, nin ganacsada waa laga gedi karaa. Laakiin ayadana process ay leedahay, waxay leedahay guddi naado wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan ayadana meesha ku jirin oo kusoo bilaabatay wasaarad iida qol, wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda. Annaga qaaraan la kulanno oo noo sheega arrintaas, waxaan iska leenaa ma ah. Dhaqaalaha ka soo baxana bangiga maro, xisaabiyaha guud ma maro, meel u aadana lama yaqaano. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalihii waxaa lagu soo gaday dharka ciidanka ama kobaha ciidanka, kama hadli kartid. Kobaha ciidankaa lagu soo gaday haddii lagu yidhahdo maxaa sheegaysaa? Caddayn male. Marka runtii waa nasiib darro, waxaana laga faa'iidaystay dadka Soomaaliyeed jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo fahamka kooban oo dowladnimada aan ka haysano, qofku inuu xuquuq leeyahay, dowladda inuu xuquuq ku leeyahay, dowladdu inay waajibaad leedahay. Arrintaas lama socono. Waxayna hadda sharci kuma socdaan, xoogay ku socdaan. Warqad lagu keenayo oo ka jawaabaysa ma ah, ma dacwo kartid, ma hadli kartid, ciidana ku kor taagan 9 saac habeenimo, adiga iyo carruurtaadaba bannaanka laydin dhigaya. Marka kuwa guryaha ku jira inay fiirsadaan dadka masaakiinta ah guryaha laga barakicina maalin dambe, maxaa ka dhalanaya? Cuquubadaa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya dowladnimada in la naco. Xilligii lasoo dhaafay dadka Soomaalida hilow badanay u haayeen dowladnimada, soo jeclaanayeen, waa la fogay. 4-tii sanoo lasoo dhaafay waa la nacsiyey dowladnimada. Arrintaas marka shalay annaga meesha aan ka taagnayn iyo ka fog aan ka joognaa, waa ka soo horjeednaa. Waxaana ugu yeeraynaa nidaamka waqtigiisu dhammaaday inay joojiyaan arrintaas. Dadka kale oo ganacsatada ah oo ku howlan iyaguna inay joojiyaan. Haddaad 10 dembi gashay, 11 ha gelin, ka joog. Ha ku raaxaysanin dad masaakiina oo walaalaha ah gurigooda inaad qaadato, dhulkooda inaad qaadato oo lacag ka samayso. Fi nihaaya annaga muslimiin anna waxaan aaminsannahay xisaabtan aan ahayn inay jirto. Ha u gelin dambi dad aadan gacantooda qaba karin oo mas-uuliyaddooda aadan qaadi karin. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo dowladnimada Soomaaliya. Saan sheegnay geedi socday ku jirta. Xilliga hadda la joogo, nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Doorasho ilaa hadda heshiis lagu yahana ma jirto. Intaas waxaa sii dheer kala shakiga iyo kala fogaashada ummadda Soomaaliya dhexdeeda ka socda, oo qaar ay ka shaqaynayso, ay ka shaqaynaya nidaamka waqtigiisu dhamaado oo ka shaqaynayo. Meeshii la rabo dadka in laysu soo duwo oo laysu keeno oo qalbigooda laysu soo dhoweeyo, in la kala fogeeyaa socota. Arrintaas waa arrintii ay ahayd in laga hortago, laakiin waa arrin la samaynayo dadka Soomaaliyeed. Marka haddii ay la kufeen dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uuliyadana saaran, iskama fadhi karno, iskama aamusi karno, waa inaan qaadanaa waajibaadkeena. Maxaa yeele sideedaba waxa laysku hogaamiya waa sharciga. Sharciga haddii la ilaali waayana oo ummaddii la kala geynayo, talay u baahanta. Taladay u baahanta maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed weligeed markaanoo kale markay soo gaarto waa tasho jirtay. Waxaa loo baahan yahay in la tashado, gobol Soomaaliyeed la fidiyo, la isugu yimaado, dadku ay wada hadlaan. Waxa hadda yaalloo taagan oo khaladka iyo culaysaadka jiroo dowladnimada hortaagan, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo ayaa loo baahan yahay. Waxaa arkayseen shalay intay dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiye, Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddelba haddii la sameynaya, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen. Reer Koonfur Galbeed inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digna war waxaana ka imaanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan lehayn wakti ha laga daayo, doorasho ha laga heshiiyo, dadkaani doorasho ha galaan. Waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahnay xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabada ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhamaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqi isagaa dhahay, haddaaba nin wadiin maxaa noo dhibaysiin, maad ka keensatiin? Runtii waa gar, ilaa hadda aanu cid ka jawaabto ma hayo. Meelaha kalena waa la mid.